Markabka lagu magacaabo MVC, islamarkaana dhowaan kasoo shareecday wadanka Turkiga, muddooyinkii ugu dambeeyayna ku xayirnaa deegaanada maamulka Puntland, waxaa lagu soo waramayaa inuu ku qasbanaaday inuu ka leexdo si toos ah inuu usoo aado magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana u weecday dhanka Jabuuti kadib markii uu la kulmay xaalado adag oo badeed toddobaadyo kadib markii laga sii daayay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Boosaaso oo lagu hayay. Markabkan oo lagu magacaabo MVC World ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay dekedda Jabuuti kadib markii uu wajahay duufaanada badda oo xiliyadan aada u kacsan deegaanka looga yaqaano badxiranka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedyo. Waxaa la filayaa inuu dekeda markaasi uu ku sugnaado muddo. Leexashadan ayaa ah caqabadii ugu dambeysay ee soo wajahday markabkan oo safarkiisa ay markaasi hareeyeen loolana siyaasadeed. Imaatinkiisa Jabuuti waxa uu daba socdaa sii deyntiisii 4-tii Agoosto, taas oo ka dambeysay xiisad siyaasadeed oo daaha ka rogantay khilaafka siyaasadeed ee qotada dheer ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xiisaddu waxay curatay 18-kii Luulyo, markaas oo ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano PMPF ay joojiyeen markabka MVC World oo marayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka istiraatiijiga Raas Caseyr ee maamulka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.